Hay-adda maxalliga ah ee Soyda tallaabo kale oo kaabaysa howlaha dhinaca daryeelka xuquuqda aadamaha ah ee ay ku howlan yihiin ayay hore u qaadeen, waxaana ay markan magaalada Boorama ku qabteen shir ay isugu keeneen gabdhaha guryaha ka shaqeeya ee gobolka Awdal. Shirkan oo ah mid looga gol leeyahay in lagu dhiso urur ay yeelan doonaan gabdhaha guryaha ka shaqeeya ee gobolka Awdal, ururkaas oo noqon doona mid u adeega sidii ay gabdhahaas guryaha ka shaqeeya u heli lahaayeen wax walba oo la xidhiidha xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin, ayaa waxaa madashan lagu dhisayay goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta hay-adda Soyda, howlwadeenno ka socday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, madaxda dowladda hoose ee degmada Boorama, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo qaybo ka mid ah hablaha guryaha ka shaqeeya ee madashan iyagu iska lahaa. Waxaana ugu horeyntii gudoomiyaha hay-adda maxalliga ah ee Soyda, Faisa Aw Cali Yuusuf, oo halkaas ka hadashay ay isdul taagtay Soyda iyo waxa ay ka shaqayso.
Soyda waa organisation runtii local ah oo wadaniya oo ka shaqeeya arrimaha xuquuqal insaanka guud ahaan, si gaara uga shaqeeya xuquuqda ay habluhu leeyihiin iyo xuquuqda caruurta, oo runtii ah inta badan bulshada inta ugu nugul ee hadday tacadi dhacaanna ay ku dhacaan, haddii ay dhibaato ku dhacdaan runtii ugu nugul ah dadka aan u adkeysan karin hadday problemskaasi dhacaan.
Nuxurka madasha iyo barnaamijka maanta ayay u soo laabatay gudoomiye Faa'isa, waxaana ay si mugle u faahfaahisay inta ay dhan tahay baaxadda barnaamijkan.
Marka runtii mashruucan waxa weeyaan mashruuc kasoo shaqeeyey gobolada Somaliland, marka laga reebo laba gobol oo bariga Somaliland, oo iyagana insha Allah haddii la yidhahdo aan rajaynayno inaanu gaadhno. Sababtu waxa weeyaan inay hablahaasi helaan xuquuqaadka ay leeyihiin oo inta badan aanay dadku inta badan aanay ku baraarugsanayn inta badan, ama haddii ay tahay dadka loo shaqeeyayaasha ah ama shaqeeyayaasha laftigooda oo aan u arkayn inay xaq u leedahay gabadhu inay tidhaahdo waqti kooban bad aniga saacadahaasaan kuu shaqaynayaa, saacadahaasna waan rawaxayaa, saacadaha ma lee ogolyahay waxbarasho. Marka waxa weeyaan runtii duruufo badan baa hablahaas haysta. Marka organisationkani waxa weeyaan organisation runtii u kacay inuu ka hadlo duruufaha hablahaas ay la nool yihiin guud ahaan Somaliland oo dhan. Waxa weeyaan marka la sheego gobolka Awdal, dee wuxuu la duruuf yahay un hablaha jooga gobolka Togdheer iyo Maroodi Jeex. Marka dadku habluhu waa isku duruuf, waa isku duruuf siman bay ku shaqeeyaan. Lacagta ay ku shaqeeyaan waynu naqaanaa, waa wax go'an. Waqtiga ay shaqeeyaanna dee waynu naqaanaa, ilaa habeenkii hablaha qaar baa shaqeeya, qaar baan waxbarasho aan jaanis u helin, qaar baan u helin ehelkooda iyo asxaabtooda inay booqdaan maalmaha jimcaha oo kale, oo runtii bini'aadanka qof kasta oo shaqaalihii uu maalintaa nasanayo.
Sidoo kale gudoomiye Faa'isa oo Cali Yuusuf oo hadalka sii wadata ayaa waxa ay hoosta ka xariiqday waxa ay yihiin hiigsiga iyo filashooyinka mustaqbalka dhow ay rajaynayaan.
Insha Allah waxaan rajaynaya haddii la yidhaahdo mustaqbalka inaan dhisi doono dalad guud oo Somaliland oo dhan ah oo national ah, oo habluhu inta badan iyagu xuquuqaadkooda ka hadlaan, annagoo aananu dabada ka riixin, annagoo aananu odhan waxaasay u baahan yihiin, laakiin gobol kastaaba markuu soo address gareeyo problemska hablaha haysta si guud, markaa inay isugu yimaadaan oo daladaasi ay u kulmiso oo problemskooda iyo dhibaatooyinkooda markaas ay uga hadlaan hablahaas. Ayaa la doonaya. Waxay qofka marka dhibaatada isagu haysato uu isagu ka hadlayo iyo marka loo hadlayaa way kala duwan tahay. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah haddii la yidhaahdo inay maanta halkan nooga soo bixi doonaan group habla ah oo matali doono gobolka Awdal insha Allah haddii la yidhaahdo. Mararka qaarna markay isku tagaan gobolada habluha laga doortay ururada loo sameeyo dhanna si dhaba u matali doono gobolka Awdal haddii la yidhahdo insha Allah.
Meesha kama saarin gudoomiye Faa'isa inay u mahadnaqdo maalgeliyayaasha barnaamijkan, waxaana ay tidhi:
Waxaa kaloo runtii aan la ilaabi karin oo mashruucan aad iyo aad u maalgeliyey oo aanan la-aantood aynaan shaqayn kareen hay-adaha halkaa ku qoran, hay-adda Surad Relief la yidhahdo iyo hay-adda Forum Sif la yidhaahdo iyo hay-adda Soyda oo ah hay-adda wadaniga ah ee mashruucan markaa iyadu wadanka gudihiisa ka fulinaysa iyo gobolada Somaliland oo dhan.
Ma aha intan oo keliya, balse gudoomiye Faa'isa waxa ay la hadashay madaxda goobjooga ka ahaa madashan, waxaana ay tidhi:
Marka waxaan rajeynayaa insha Allah haddii la yidhahdo madaxda nala joogtaana inay iyaguna ka garaabi doonaan hablahaas duruufta haysta iyo problemska ay la nool yihiin oo aan soo address garaynay 5-tii sannadood ee ugu dambeysay. Waxa weeyaan dhibaatooyin badan ba hablaha haysta, inta badanna cidi kama hadasho. Waxaa laga hadlaa xuquuqaadka guud ee dumarku leeyihiin, laakiin issuega waxaa maleeya inta badan dadku uma arkaan wax dhibaato ah ama problems. Hablahaas tacadiyaa ku dhaca, waxaa ku dhaca dhibaatooyin kale oo fara badanoo nafsiya, waxaa ku dhaca magacyo gaara oo aanay runtii inantaasi raalli ka haynoo lagu faquuqayo, lagu takoorayo. Waxaa ku dhaca dhibaatooyin fara badan. Iyadoo intaasoo dhan soo shaqaysanaysay ayaa laga yaabaa bishii inay wax ay ku shaqayso $100 wax ka yar ama $100. Intaasina.
Aanayba laga yaabaa inaanay helin bishii.
Dhankaas marka laga yimaad, guddoomiye Faa'isa waxa ay ugu dambeyn ka hadashay mustaqbalka dhow dhalada ay u dhisayaan gabdhaha guryaha ka shaqeeya iyo waxa ay ka filayaan hogaamiyeyaasha ay dhowaan dooran doonaan.
Marka waxaan insha Allah rajayn doonaa, haddii la yidhaahdo, inaan heli doono hablo Somaliland oo dhan u hadlaa oo ururkaas si guud isugu dubarida, cid kasta oo ay markaa hawshaasi gashana, hadday tahay baarlamaan, hadday tahay dowladda dhexe, hadday tahay cid kastoo aynu u aragno inaynu markaas aynu doonayno inaan shuruuc aynu ka samaysano, hablahaas iyagoo iskoodu hadlayo, cidna aanay daba taagnayn ayaan doonayna, haddii la yidhahdo, mustaqbalka inaan samayno.
Barnaamijkan ayaa intii uu socday waxaa sidoo kale halkaasi ka hadashay Sahraa Cumar Geelle oo ka socotay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxaana ay fariin u dirtay hooyooyinka guryaha ka mas-uulka ah iyo guud ahaan bulshada, waxaana ay tidhi:
Markaa kulley fariin baan halkan hooyooyinka u marinayaa: wixii ka badan in hablaha lala qabto, in lala shaqeeyo, in wixii maxay tahay inanta ay qabto lala qabo, in la xiftiyo oo hablaha la dhex seexiyo oon bannaanka maxay tahay meel gooniya la seexinin, in maxay tahay wixii tacadiya ee ku dhacoo dhanba laga ilaaliyo, waayo waxay la mid yihiin hablahan guriga jooga. Inaan hablaha u naxariisanno, aan waqti waxbarashaa siino.
Dhankiisa ayaa isaguna Mustafe Xasan Xadi oo ka mid ah mudanayaasha dalada dhallinyarada ee Soonyo oo hadalka qaatay ayaa hay-adda Soyda ku bogaadiyey.
Ururka Soyda waxaan ku ammaanayaa nacam inay dad aan la tabi jirin marka hore aanan muuqan inay kor soo qaadeen oo ay booskoogii ay bulshada ku lahaayeen raba inay soo gaadhsiiyaan. Waana muhim in ay yeeshaan muxuu ahayey urur, dabadeedna ay iska soo saaraan maanta cid u matasho gobolka, kadibna ururweynaha loo sameynayo ee heer qaran loo sameynayo.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Boorama oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa waxa uu ballan qaaday.
Annagu ka dowlad hoose ahaan waxaan jecelnahay ururka maanta halkan lagu samayn doono inuu xidhiir toosa nala yeesho, si aan u ogaano waxa dhabta ah ee ka jira hablaha ka shaqeeya guryaha. Guddiga loo magacaabo waaxda arrimaha bulshada toosa noogu soo xidhnaato si aan u xalinno waxay ka cabanayaan. Waxaan kaloo ku talin lahaa, waxaa jira gabdho boolisa iyaguna, gabdhaha booliska ee gobolka jooga, in aan xidhiir toosa guddigan aan isku xidhno, gabdhaha booliska iyo guddiga iyo dowladda hoose, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo social worker ay ku jiraan. Waxa iyagaasoo dhan markaan isku tegno, wax muuqda ayaa ka soo baxaya, waxaana yaraan doonaa tacadiyadu, way yaraan doonaan.
Ugu dambeyn ayaa xildhibaan Axmed Khayre oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, ahna gudoomiyaha waaxda arrimaha bulshada ee golaha deegaanka ee degmada Boorama, oo shirkaas si rasmi ah u furay, ayaa waxa uu guul ku tilmaamay barnaamijkan ay wado hay-adda maxalliga ah ee Soyda, waxaana uu yidhi:
Runtii barnaamijkan aad iyo aad buu u midho dhalayoo furitaankiisii bilowgii gobolkana waa joogay, maalintii horena waxaan ka daafurnay Haldoor. Wuu taabagalay. Maanta ururkii shaqada qaban lahaa baa la samaynaya. Ururka shaqada qabanaya waxaa laga rabaa, walaalayaal, inaad maskaxda ku haysaan, haddii aad idinku fursad u hesheen inaad miiskan timaadaan oo waxaa laydiin sheegaya aad si fiican u dhegaysataan, kuwo walaalihiina idinla mida inaanay miiskan iman karin, fursadaana aanay helin, doonayaanna waxa aad faa'iideen in laad gaadhsiisaan.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.